Qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo joogtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay kontaroolka lagu baaro gaadiidka aada madaxtooyada Soomaaliya ee Sayidka, halkaas oo ah meel aada u mashquul badan. Gaariga qarxay oo nuuciisa lagu sheegay Sayruf ayaa si xooga kaga tallaabay kontaroolka booliiska ee isgoyska Holwadaag, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxaa xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka kasoo baxay xildhibaanada oo usoo dhammaaday kulankii baarlamaanka ee maanta. Mid ka mid ah daruurada kaxeeya gaadiidka gurmudka degdega ah ee gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay tirada dadka ay qaadeen. Waxa uu inoo sheegay in saddex qofood ay qaadeen oo laba ka mid ahi dhaawacoodu aada u liito.
Waa Maxamed Cali Xuseen, ka tirsan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Meeshaan qaraxa ka dhacay daa waxaan qaadnay saddex qofood oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabita u tahay. Waxaana geynay isbitaal Madiina, gargaarka degdegaan geynay. Maya, dhimasho qof kale meesha yaalla, laakiin maanan qaadin annaga oo meyd ah markaas.
Dadkii ugu horreeyay meesha maada ka mid tahay, gaar ahaan ambalaas siinan saddex qofoodna waa qaaday, ambalaas kale loo kula shaqeynayeen ayaan dad kala qaadeen. Marka tiri ahaan markaa fiiriso isku celiska meeqa isla karaa oo qaraxan khasaaro?
Wallaahi anigu qiyaasta ma sheegi kara. Markaas annaga saddexda qof oo aan qaadnay, hal qof oo meyd ah yaallay, ambalaasyo kalena waa joogeen, Aamin Ambalaas iyo ambalaasyo badanaa joogay oo laanqeyr gargaarka degdega, laanqeyrta cas iyo waxbaa joogay, ambalaasyo kalaa joogay oo nala gurmanaya. Ambalaasyada waa badan yihiin.
Dadka qaaday askari ahaayeen, shacab ahaayeen?
Ma shacab ahaan, shacab.
Ay ka warmarka dhaawacooda iyo sidoo kale ahaa?
Dad shacab aan qaadnay, dad shacab.
Laba qarax ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen ay sheegtay in qofkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay isgoyska kilomitir 4 la qabtay, kaasoo watay gaari Nooha qalin ah, sida ay sheegtay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.